Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xadhigga jaris ku sameeyey dhismaha cusub ee loo bineeyey hay'adda dhawrista tayada. Munaasabad kooban oo lagu qabtay isla dhismaha cusub ee hay'adda ayuu madaxweynuhu ka hadlay, waxaana uu ka warbixiyey hay'adda dhowrista tayada iyo micnaha ay ugu fadhida bulshada. Waxaana uu madaxweynuhu dardaaran qoto dheer siiyey mas'uuliyiinta hay'adda dhowrista tayada, isagoo ku ammaanay qaabka ay u shaqayso hay'adda dhowrista tayadu.
Waxaa la yidhaahdaa halkaa ha loo dhiibo waa meel culus, qof waaye araga oo in badan hawshaa ka soo shaqeeyey, waa dhab oo cid walba taa isku raacsan tahay experience. Mar labaadkana waxaa la dhahaa waa inuu qofkii professional u aqoon academy u leeyahay waxa uu soo bartay, iyadoo waa run oo iyadoo loo baahan yahay. Laakiin mid kale iminka soo baxaysa oo aynu baraad kala aragnaa, qofkan dhalinyaradu markuu yahay da-daa yahay, dadka xoogga yahay 20-ka ilaa dhowr iyo 40-ka aanu 50-ka gaadhin, waxaa ku jira energy kayr caadi ah, waa creative, waa hal abuur buu leeyahay, inuu xirgelayaa buu doonaya. Waxa laga yaabaa inuu qalad loogu dhufto, laakiin qaladku waa deris, waxbuu ku baranayaa, mid kale uu soo saaraya. Marka iminka hay'adaha inta ay wadaan dadka da'da yari wuu ka firfircoon yahay oo wuu ka hal abuur badan yahay qolada da'daa kuwaan joogno. Marka aad baan ugu hambalaynayaa hay'ado badan dhalinyaro hogaamisay, rag iyo dumarba, oo leh hal abuur. Ma diidan inay wax qaldamaan, laakiin fadhigay dhaantaa inaad waxuun tiraa maxaa inaad dushin ka sugaan ilaa amradee maxaa tallaabadaa u qaadi weyday maanta. Iyo qoladan hubinta tayada aad baan ugu mahadnaqaynaa. Runtii waa hay'adaha waxaa ka mid yahay aan sheegayo dhalinyarada ama guddidooda iyo shaqaalahooda badan ee ay maanta soo bandhigeenba hal abuurkaa iyagaa leh, hal abuurkaa iyagaa leh. Weliba intaanu ka hor joognaa badan u kaadi ma kalaye, dib igu dhig taa u kaadi. Marka aad iyo aad baa wax loogu farxay tahay 3 sannadood in gurigan laabkii Berbera dalka oo dhan gobolba in la gaadho waa shaqo aada u wanaagsan xagga dhismaha, waa ku hambalyaynaya. Waxaynu u raacinaynaa tayadu way ka duwan tahay hayadaha kale. Hubinta tayadu way ka duwan tahay oo waxay u baahan tahay laba hal. Mid waa aqoon. Haddii cid uun cadaalad laga doonayo, cid uun dadku markay cadaalad ka hadlayaan laba qolon bay cadaaladda ku haystaan mar walba, waa booliiska iyo maxkamadaha. Haddaba labadaa qole ee lagu haystay cadaalad waxa ka sii daran oo ka culays badan hay'adda hubinta tayada. Waayo waxaa la yidhi dhakhtarku dawadu isiinayo waa inaga hubisaa hay'adda tayadu. Dadka dhakhtaradu waa waxa nafteena ku aamino. Dhakhtarku wuxuu koleeyaa kaniinkaa qaado, ma diidi, kama hadli kartid. Kaas aynu saa u aaminsanayn ayaa la yidhi laboratorigu nagu cabiraayo dhiiggeena iyo waxayna ku cabiraayo iyo kiniinku isiinayo iyo irbaddu igu duraayo iga hubi. Dee waa mas'uuliyad aan cid kale ahayn oo kale. Waxaa laydinku yidhi oo xil laydin saaray distoorku, bini aadmigaa Somaliland ku nool iyo waxaanu u gudbana badeecaddu waxaynu cunaynaa inaanu caafimaadkeena waxba yeelayn. Marka koowaad idinkaa u xil saaran. Laba, inuu wax u taro qofkii cuntada u iibsaday, waxbuu soo iibsaday, inay wax u tarto ama ilmihii yaraa ama qofkii da'dahaa markii xoogga ahaa, inay cuntadaas dheeftaasi ay wax leedahayna idinkaa laydinka raba. Dee mas'uuliyaddaa cid kale haysaa ma jirto, waa nolosha bini'aadmiga. Waxaa laydinka doonayaa qofku shaygu xidhanayo ama uu ku seexanayo ama gurigiisa uu surayaa inaanay caafimaadka wax yeelayn. Marka caafimaadkii dadka, xaragadii dadka, intiiba idinka laidin dhiiba laga raba.
Geesta kale, markii uu madaxweynuhu soo dhameeyey xadhigka jarista hay'adda dhowrista tayada, waxa uu madaxweynuhu kormeer indhaindhayn ah islamarkaana uu kuurgelida u tegey qaar ka mid ah xarumaha dowladda, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey mas'uuliyiinta xarumihii uu booqday. Maxamed Ducaale Cabdi, Kalsan TV, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa Dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus, waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.